Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UK PHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysaa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah loogu geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco, in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UK PHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UK PHD Union. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news. Habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 17-ka bisha lixaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 28-ka bisha Dilqacda ee sanadka 1444. Daawadayaal, wararkeena national international news habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa ugu horeyntii shaqi ka fadhiisi ay sameynayaan macallimiinta waddankan Ingiriiska wakhtiga la qabanayo oo markaasi maanta lagu dhawaaqay. Sidoo kale roobab la filayo in ay ka da'aan gebi ahaan waddankan Britain habeenkan caawa ilaa iyo maalinta Axadda ee birita ah. Wararka dibadda waxaa ka mid ah in 41 qofood oo Ugandhees ah lagu dilay xuduudka u dhexeeya Republic of Congo. Ra-iisul wasaaraha waddankan Ingiriiska Rishi Sunak ayaa dib u dhigay qorsho la doonayay in raashinka loo yaqaano junk food, islamarkaasina xayeysiinta lagu sameeyo telefishinada kala duwan ee waddankan Britain, sidoo kale subermarketyada, laba shay iibso oo hal shay lacagtiisa dhiib, dib loo dhigay. Waa maxay sababta? Dadka home ownerska waddankan Ingiriiska oo la sheegayo in ugu yaraan 300 oo poundka lacagta waddankan Britain lagu kordhin doono lacagaha mortgageka sanadka fooda nagu sahaya ee 2024-ka. Arrimaha bulshada habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa hooyo ka mid ah hooyooyinka Soomaaliyeed oo runtii noo soo gudbisay sidii ay markaasi ugu guulaysatay imtixaanka qaadashada dhalashada waddankan Britain.
Welcome to Fabpos.
Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in haatan aan idiin soo saarnay Fabos app. Appkaani oo aad markaasi kala socon karto dhaqdhaqaaqa ganacsigaaga, haddii uu ganacsigaagu yahay kan yaryar iyo ganacsiga waaweyn labadaba. Ma doonaysaa in ganacsigaada uu markaasi u gudbo dhanka iyo teknolojiyada? Ma doonaysaa in dhaqdhaqaaqa ganacsigaaga aad mobilkaaga aad kala socoto? Ma doonaysaa in alaabtaa si fudud aad u iibiso? Ma doonaysaa in meel walba aad caalamka aad ka joogto aad dhaqdhaqaaqaaga ganacsiga halkaas aad kala socoto? Ma doonaysaa in ganacsigaada uu la tartamo ganacsiga caalamka? Hadday jawaabtaada ihaa tahay, fadlan nagala soo xiriir Fabos app.
Welcome to Fabpos.
Fabos app. Fabos app. Daawadayaal, wararka waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Saalim Salaad Dhowr ah. Sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska ayaa xaaladda dhanka dhaqaalaha mar waliba isbeddel weyn ay sameynaysaa, isla markaasina dowladda ayaa mar waliba waxa ay sameynayaan waxyaaba isleeyihiin wax uun markaasi bulshada waddankan Britain ha lagu qanciyo. Macallimiinta waddankan Ingiriiska ayaa muddo haatan dhowr bilood ah ka hor waxa ay bilaabeen in ay shaqo ka fadhiisi ay sameeyaan. Qorshahooda ku saabsan dhanka lacagaha loo kordhinayo ayaa waxaad moodaa in ay dowladdu ay u samaysay guddi u gaar ah oo eega mishaarada, islamarkaasina ogolaaday ilaa iyo 4% in lacag loo kordhiyo. Laakiinse macallimiinta waa ay diidan yihiin arrintaasi, waxa ayna leeyihiin.
Haddii aanan loo sameynin inta ay doonayaan oo runtii ay markaas iyaga ay ku saldhigeen xaaladda nolosha ee waddankan Britain ka taagan, aysan joojin doonin shaqa ka fadhiisigani. Maanta ururka macallimiinta ee waddankan Ingiriiska ayaa waxay ku dhawaaqeen in 5ta bisha Juulaay ee sanadkani 2023-ka iyo 7da bisha Juulaay ee sanadkani 2023-ka oo maalin Jimco ah ay shaqa ka fadhiisi ay markaasi ay sameyn doonaan. Macallimiintan ayaa waxa ay sheegeen in aysan arrintan aysan u cuntameynin. Sidoo kale xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee waddankan Britain ayaa waxa uu maanta ku dhawaaqay in arrinta wadahadallada macallimiintu ay socdaan, islamarkaasina ay filayaan ka hor xilligaasi in ay soo afjaraan. Wasaaradda waxbarashada macallimiintooda ayaa qaar badan oo ka mid ah muddooyinkii dambe waxa ay bilaabeen in ay u shaqo tagaan wadamada Bariga Dhexe, siiba waddanka Qatar iyo waddanka Kuwait. Daawadayaal, maadaama lagu jiro xilliga kuleelaha ee waddankan Ingiriiska ayaa maalmihii ugu dambeeyey kuleelka ama heerkulka waddankan Ingiriiska waxa uu gaaray 28 Celsius ilaa iyo 30 digrii Celsius. Sidaasi darteeda kuleelka aad i aad ayay dadku u dareemayaan, islamarkaasina qolooyinka saadaasha hawada ee waddankan Ingiriiska ayaa waxa ay maanta ay sheegeen in habeenkan caawa ilaa iyo maalinta berita ah roobab ba'an ay ka di'i doonaan gobolada dhexe ilaa iyo koonfur bari ee waddankan Ingiriiska ee magaalada London ay markaasi ay ka mid tahay. Roobabkan ayaa waxa ay sheegeen siiba gobolada dhexe in laga yaabo in fatahaad ay sameeyaan webiyo badan oo xilligii hore caan ku ahaa in ay fatahaad ay sameeyaan. Sidoo kale waxa ay kaga digeen dadka meelaha dooxooyinka degan ee waddankan Ingiriiska inay arrintaani feeljignaan ay ka qabaan, maadaama roobabka da'ayo wakhtigu ha yaraadee laakiinse biyo badan ay dhigi doonaan, lagana yaabo in goobaha ama guryaha qaarkood ay biyuhu ay soo galaan. Magaalada London aan ku noolna ayaa waxaa laga yaabaa inay magaalooyinka roobabka ka da'i doona ay tahay, laakiinse inta badan magaalada London sidaasi looma dareemo. Goobo yar oo jidadka waaweyn ka mid ah oo laga yaabo inay biyuhu yaro fadhiistaan, laakiin sideeda kale London ma aha gobolada inta badan aadka loogu cabsi qabo in roobabkaasi ay dhibaatooyin intaasi ka badan ay gaarsiiyaan. Daawadayaal, waddanka Uganda ayaa waxaa la sheegayaa in xuduudka u dhexeeya waddanka Republic of Congo qalooyin islaamistiga ah ay soo weerareen, islamarkaasina ay ku dileen 41 qofood, 38 ka mid ahna ay yihiin arday iskuullada markaasi dhiganayeen. Dowladda Congo ayaa waxa ay sheegeen in durbadiba ay goobtaasi ciidamadooda ay gaareen, islamarkaasina ay la kulmeen arrintan aadka u foosha xun oo qolooyinkani oo inta badan qolooyin aad aad kaga soo horjeeda dowladda waddanka Uganda ay arrintan ay geysteen. Qolooyinkan ayaa ilaa haatan arrintaani aysan qarinan, laakiinse dadka inta badan siyaasadda waddanka Uganda iyo waddanka Democratic of Congo aad kaga hadlaa ayaa waxa ay sheegayaan in qolooyinkani inta badan ay ku caanbaxeen in ay weeraraan dugsiyada ardaydu ay markaasi ay dhigtaan. Sidaas darteeda ciidamada militariga ee Uganda ay haatan goobtaasi gaaray, islamarkaasina raadinaya haddii ay jiraan dad kale oo goobtaasi ku geeriyooday. Daawadayaal, sida aad la socotaan, mortgageka lacagaha guryaha dadka iibsada ee waddankani ayaa sanadkani ilaa iyo sanadka aynu soo dhaafnay qiimaheedu uu cirku isku sii shareerayay, kadib markii dhibaatada dhaqaalaha ee waddankan Britain ka taagan ay gaartay dhankaasi guryaha. Dowladda waddankan Ingiriiska, siiba bangiga dhexe ee waddankani, ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in ay doonayaan in sanadka fooda nagu soo haya, waa bisha lixaade ee 2024-ka, lacagaha mortgageka dadku ay dhiibaan lagu dari doono 300 oo poundka lacagta waddankan Britain oo zaa'id ah, taasina ay keensan doonto in dad badan oo lacagahaasi dhiiba qiimaha ay guryaha ay ku ijaaraan in uu kor usii kici doono. Dadka mortgageka haatan waddanka ku haysta ayaa lacagaha bil waliba ay dhiibaan ugu yaraan waa 1500 ilaa iyo 2000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Arrintaani lacag kordhinta waxa ay keensan doontaa in culayska uu ku badiyo bulshada ku nool waddankan Britain.
Muddo aanan sidaas u fogeen ayaa xisbiga Conservative-ka waxa ay ku dhawaaqeen in wax weyn laga bedeli doono raashinka ay bulshada waddankan Britain ay cunaan. Dadka ku nool waddankan Britain ayaa inta badan waxaad arkaysaa in ay joogaan restaurantiyada iyo takeawayada kala duwan ee waddankani, una badan lacag raashinka la cuno waa chicken and chipska. Chicken and chipska la cuno ayaa waxa uu keenay in caruur badan ay aad aad ugu cayilaan, sidoo kale dadka adultiga ee waddankan Britain ku nool. Dowladda ayaa waxa ay markaasi ay soo gudbisay xilligaasi qorshe ay doonayaan in markaasi xilliyada ay caruurta ay soo jeedaan inaan advertising ama xayeysiin lagu sameynin raashinka, siiba shirkadaha waaweyn sida KFC, McDonaldska iyo shirkadaha kale ee raashinka junk foodka loo yaqaano iibiya. Arrintaasi ay markaas isku afgarteen dowladda waddankan Britain ee xisbiyadooda kala duwan ayaa maanta ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak waxa uu ku dhawaaqay in ay xilligii la doonayay in scrap lagu sameeyo ama gebi ahaan la joojiyo raashinka junk foodka in ay markaasi haatan aysan ahayn xilligii loo baahnaa in la joojiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in la doonayay qorsho dukaamada waaweyn ee waddankan Ingiriiska laba shay marka aad iibsato qiimaha halka shay aad iibsan aad dhiibaysaa. Sidoo kale waxa ay sheegeen dukaamada qaarkood sida Tescodoo kale, saddex shay markaad qaadato priceka oo laba shay ayaad dhiibaysaa. Qorshooyinkaasi ayaa dowladda waxa ay sheegeen in dadka raashin badan ay soo iibsadaan, inta badanna ay bulshadu ay daadiyaan. Si arrintaasi looga hortago waxa ay soo dejiyeen qorsho looga mamnuucayo in ay dukaamada ay arrintaasi ay sameeyaan. Laakiinse maanta ayaa dowladdu ay dib ay kala noqotay, waayo bulshada waddankan ayaa qof waliba haatan waxa uu raadinayaa shay yar oo raqiis ah si markaasi nolosha carruurta uu ugu kabto dhaqaalaha bulshada oo aada u liita darteeda. Ra-iisul wasaare ayaa waxa uu sheegay arrimahani in ay dib u dhigan doonaan, islamarkaasina haatan aysan ahayn xilligii bulshada culays lagu saari lahaa in raashinka qaarkood systemka laga saaro. Marka weli waxaa furan, asxaabay, haddaad Tescoda aad tagto ama sidoo kale Asdadoo kale, laba shay iibso, hal shay lacagtiisa ayaa dhiibaysaa. Waxyaabahaas waxaa u badan raashinka ay isla shirkadahaasi ay soo saaraan. Asdoo kale waxa ay leedahay brand iyada u gaar ah, sidoo kale dukaanka Tesco waxa ay leeyihiin mid iyaga markaas u gaar ah. Marka one buy one free ayay rabta dowladdu inay ka hortagto, laakiin haatan xaaladda dhaqaalaha ee taagan darteeda ayay dib u dhigeen oo waxa ay yidhaahdeen waa in bulshada xaaladda adag haatan ay ku jiraan ay ka baxaan, kadib ay qorshooyinkaasi ay dib u eegi doonaan golaha baarlamaanka ee waddankan Britain.
Welcome to Fabpos.
Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool caalamka waxaan idinku bishaaraynaynaa in haatan aan idiin soo saarnay Fabos app. Appkaani oo aad markaasi kala socon karto dhaqdhaqaaqa ganacsigaaga, haddii uu ganacsigaagu yahay kan yaryar iyo ganacsiga waaweyn labadaba. Ma doonaysaa in ganacsigaada uu markaasi u gudbo dhanka iyo teknolojiyada? Ma doonaysaa in dhaqdhaqaaqa ganacsigaaga aad mobilkaaga aad kala socoto? Ma doonaysaa in alaabtaa si fudud aad u iibiso? Ma doonaysaa in meel walba aad caalamka aad ka joogto aad dhaqdhaqaaqaaga ganacsiga halkaas aad kala socoto? Ma doonaysaa in ganacsigaada uu la tartamo ganacsiga caalamka? Hadday jawaabtaada ihaa tahay, fadlan nagala soo xiriir Fabos app.
Welcome to Fabpos.
Fabos App. Fabos